Asxaabtiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo intaba wuu ku qaadan karaa. Markee wuu fariisinaa meesha kaa dambe saddex qofood inuu fariisiyo aa looga talagalay, ma fahanteen? Bahashan waxa waaye waxaa nagu dhaliyey inaan samayno dhibaatada jirta awgeed.
Si fiican.
Qof waxaan ahaa oo caafimaad qabo, alxamdulilah, laakiin hadda waxaan ahay qof dhaawace. Dhaawaca hadda dartiisa, baahida jirta darteed aan maaragtay aan u samaynay bahasha.
Shalay maanta ma aha, maantana ma noqon doonto beri. Waa isbeddelka dunida ee jira. Injineer Yuusuf Mootodheereeye markan markii ka horraysay xaalkiisu saan waa uu ka duwanaa. Waxa uu ahaa nin caafimaad qaba oo lixaadkiisa ay u dhammaystiran yihiin, islamarkaana socda, ordaya. Laakiin maanta sidaa halkan ka muuqata waa dhaawac oo goobtiisa shaqo ayuu ku sugan yahay. Waxa uu la kowsaday ama uu la kulmay qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho xilli halkaasi uu marayey. Waa degmada Garisbaaley ee gobolka Banaadir. Injineer Yuusuf, waxaad iiga warantaa dhaawacan xilligu ku soo gaaraya.
Maasha Allah, dhaawaca wuxuu igu soo gaaray Garasbaaley anoo u soo socda dhanka shaqada u soo socda oo mooto laba lugood wata. Meeshuu igu soo gaaray, alxamdulilah. Hadda waa kaas ahoo maaragtay biraa igu jirta lugta. Alxamdulilah, Ilaahay maaragtay intaasuu igu ekeeyey, maasha Allah. Hadda aadaan u wanaagsanahay, maasha Allah, boqol boqol baan, alxamdulilah.
Daruuftii uu ku reebay qaraxii uu la kowsaday ama uu la kulmay ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay keentay in uu dareemo baahida ay qabaan dadka curyaamiinta, waxaana uu soo saaray mooto bajaaj loo farsameeyey sida mootada ay isticmaalaan dadka curyaamiinta oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sheekadeena waxa ay daaran tahay mootadan, qaabka uu u soo bilaabay, sida uu u sameeyey iyo waxtarka ay u leedahay dadka curyaamiinta, oo ay qayb ka tahay in xitaa loo sameeyey geedkii ama dukaankii ay ku ganacsan lahaayeen oo mootada gadaal looga xereeyo, sidaad ku arki doontaan warbixinteena.
Mootadan waxay ahayd mooto bajaaje oo hadda kuwa barimatiibada oo maaragtay oo socodkoodii hadda maaragtay aan dadka aad aysan u qiimeynin. Soomaalida waad og tahay waxay wixii cusub ay jecel yihiin, maadaama maaragtay midda maaragtay oo barimatiibada tuuris ay tahay, si aanan loo tuurin darteed aan maaragtay baashaan inay wax naqan karto, wax walba in laga dhigi karo aan dareensiinaynaa insha Allahu dadka. Marka sidaas darteedaan maaragtay baashaan aan u samaynay.
Waa gartay, bal ka waran.
Wayna ka lacag yar tahay, xitaa waxay ka lacag yar tahay hadda feekoonnada oo maaragtay aan u samay jirnay maaragtay saddexda lugood iyo waxaasoo dhan way ka lacag yar tahay. Marka waa kaas ahoo dadka baahida gaarka qabo, sida maaragtay oo maaragtay baahida gaarka qabo, waxaan maaragtay aan rajaynaa insha Allahu inay ka faa'iidaystaan.
Waa gartay.
Ayada laftirkeeda waa jaanis kale.
Maxay ka kooban tahay marka mootada?
Waxay ka kooban tahay mootadan hadda horta waa kan sisteemkeeda waa kan oo hadda maaragtay mootooyinka sida hadda maaragtay markii khayr Allah siiya jagboontiyada markii la marayo oo kale, hadda baaris iyo waxba uma baahno. Waxa waaye hadda wax qarsoon ma leh, sanduuq wax uga qarsoon iyo meel wax laga geliyo iyo dabool iyo intaba ma leh. Waa matoor iyo laangaroona socdo. Waa dantuu leeyahayna wuu ka gaari karaa, xitaa shaqo way u gashaa ninka hadda curyaanka ha shaqaysan lama dhihin. Hadduu lugaha ka go'an yahay iyo hadduu wax walba uu ka go'an yahay, ha shaqaysanin lama dhihinoo wuu shaqaysan karaa. Hadduu rabo maaragtaa meelaha malaay iyo wuxuu qaadayo wuu saari karaa. Hadduu rabo maaragtay dukaan, qayb dukaan oo maaragtay lagu jiido oo xiriirina waa loo samayn karaa. Qaaraa maaragtay aan u samaynaa maaragtay kuwaanoo socda, gaarigoo socda jiidis way u gashaa, inuu ku jito wuu samayn karaa. Marka waa kan maaragtay hadda sida qaabkan oo kale, kursigoo kale, kursiga waa ka hadda waa sidii midkii baarbiyeerigoo kale waaye, wuu socsocona.
Wuu wareegsanaya.
Haa.
Marba dhinacuu doono ka soo kori.
Marba dhinacuu doono uu ka soo kori karaa. Markuu rabo inuu maaragtay dhinacan uu ka soo koro, wuu soo leexinaa. Marka waxaa dhici karta lugta jilibka iyo meelaha inuu bir uga jiraa dhici karta, uusan lugta laabi karin. Qofka lugta hadduusan laabi karin muxuu samaynaa markaa? Waxaa la rabaa inuu kursiga soo leexsado oo sidaas ku fuulo, fahme? Marka waa kan hadda maaragtay qofka hadduu shilka wato, Shilka hadduu wato iyo hadduu bir keligeed wato, meeshaan waxaan oga talagalnay in maaragtay ay u isticmaalaan dadka maaragtay birta.
Uu gashan lahaa.
Waa ka saas uu isticmaalaa.
Saasoo u isticmaalaa insha Allah.
Waa laba bir hadduu watana waxaa
Laba bir haddoo wato, shilka oo watana, shilkaha caadiga u galaa maaragta, waa lagu xiraa mar walba, baa lagu xiray leedahay. Marka waa kaasaho, maasha Allah, Ilaahayaa ku mahadsanoo, alxamdu lilah.
Qofka curyaanka xitaa haddii uu rabo inuu ganacsado waa mootada.
Inuu ganacsado hadduu rabo, wuu ku ganacsan karaa mootadiisa.
Maxaa muxuu ku xiranaya?
Micnaha wuxuu ku xiranaa hadda sida maaragtay tan oo kale. Hadda waa kan maaragtay, wuxuu samaynaa gaarigaas, wuxuu samaynaa sida gaarigan oo kale. Waa gaari, waa sanduuq oo lagu ganacsada. Waa kana, waa sanduuq. Markaad u baahan tahay, waa kan, waa ku ganacsanaysaa. Hadduu ninac gadaayey iyo hadduu wax gadaayo, wuxuu gadanayo meeshaasuu saaranaa. Qaybtan qayb muraayadu waa, micnaha farsamadiisa way socotaahoo qaybtan muraayadaa looga talagalay. Inta wixii ku jira muraayadda in laga arko, intana laga arko. Marka waa kaasaahoo saanu waa.
Waa mooto bajaaj loo farsameeyey sida mootada curyaamiinta oo kale. Waxaa loogu talagalay dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Mootadan waxaa la socda dukaankeeda. Qofka markaasi curyaanka ah ee wata waxa uu ku samaysan karaa ganacsi nooc waliba leh. Waxaana mootadani ay noqonaysaa mooto nooceedii ugu horreeyey ee lagu farsameeyo gudaha magaalada Muqdisho oo uu soo saaro Injineer Yuusuf oo loo yaqaano Mooto Dheereeye. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.